Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ee khiyaarta aynu jecelnahay oo halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaa intiisa badan ku dul istaagi doonaa arrin dhif iyo naadir ah oo ka dhacday dalka. Arrintan waxay la xiriirtay markii kooxda Khawaariijta Al-Shabaab tabihii ay u isticmaali jireen dhibaataynta dadka shacabka ah iyaga loo isticmaalay oo madaxa laga jebiyey amiirka ugu sarreeya Shabaabka jooga qayba ka mid a Galgaduud iyo Mudug. Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Maxaa uu mudan yahay haliyey Cabdi Muxudiin Dhalaweyn oo bastoolad ku dilay horjooga sare oo Shabaab ah, kadibna ka soo qaatay qorigiisii kuna dhammaystiray? Waxaan kuusoo gudbinayaa dhaqdhaqaaqyadaas xooggan ee ka soconaya dalka, gaar ahaan deegaanada maamulka Galmudug iyo xogihii ugu dambeeyey. Shabaab waxaa laga saaray deegaanka Miroon oo u dhexeeya Caad iyo Xarardheere. Soo dhowaada, qodobadan ayaan isdul istaagaya. Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa qaaday weerar culus oo ay ku qabteen deegaanka lagu magacaabo Miroon oo hoostaga magaaladaas una dhexeeya Xarardheere iyo deegaanka Caad. Halkan waxaa kusoo siqaya ciidamo kale oo kasoo gudbay dhanka deegaanka Caad oo maalin ka hor laga saaray kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab. Ciidamadan qabtay deegaanka Miroon ayaa ka ambabaxay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay yihiin dhammaantood kuwa daaran sidii kooxda Khawaariijta Al-Shabaab looga saari lahaa dhulka hawdka ay ku dhuumaaleysanayaan. Dhanka kale, nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdi Muxudiin Dhalaweyn oo ka mid ah dadka deegaanka ee gobolka Galgaduud ayaa qaarijiyey oo nafta dhaafiyey horjooge muhiim u ahaa Shabaab. Ninkan ayaa dadka shacabka aada u dhibaateeyey, waxaana Cabdi uu goostay in uu dad ka dhaafiyo dhibaatadiisa, isaga oo si qarsoodi ah u dalbaday bastoolad, kadibna madaxa kaga dhuftay ilaa iyo dhowr xabadood, kadibna qaatay qorigiisii.
Waxaan rabnaa in maanta laga faa'iidaysto, qoryaha laga soo qaato, meesha joogaan lagu dilo, garab iyo xoog annaga ah. Meeshay joogaan ha lasoo arka, lasoo sheego.
Warbaahintu waxa ay soo tabi jirtay warar la xiriiray kooxda Khawaariijta Al-Shabaab oo dilal qorshaysan ka fulisay qayba ka mid ah dalka iyadoo adeegsanaysa bastoolad, balse haatan ciidamada dib u xureynta deegaanka ee ka dhiidhiya dulmiga iyo godofallada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa bilaabay xeelad la mid ah kuwii ay ku dhibaatayn jireen dadka shacabka ah iyo haldoorka bulshada. Deegaan u dhexeeya Ceeldheer iyo Galdhabo waxaa xalay ka dhacay weerar lagu qaaday xubin muhiim u ahayd kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana dhibaatooyin xooggan ka geysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey Galgaduud iyo Mudug. Bashiir Ciidle Barre oo ka mid ah horjoogayaasha kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa xalay lagu dilay deegaan u dhow Galdhabo, waxaana dilkiisa fuliyey wiil dhallinyaro ah oo ka dhiidhiya dulmiga iyo godofallada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, isaga oo dilkiisa u adeegsaday bastoolad. Waxaana halka dilku uu ka dhacay ay u jirtaa rugta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka 90 kilomitir. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa durbo u gurmaday markii uu ku guulaystay howlgalkaas lagu najaxay, islamarkaana culayska looga qaaday dadka Soomaalida in muddo uu dhibaateynayay Bashiir. Waxaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ku soo dhoweeyey Sarreeye Gaas Cali Cara iyo Cosoble Gacmo Dulle, Khaliif Cumar Macal Nuur iyo taliska ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer. Cabdi Muxudiin Dhalaweyn waa haliyey ku suntanaa doona in khawaariijta uu dhigay cashir ay adag tahay qof walba inay ku dhiirato. Sarreeye Gaas Cali Cara iyo Cosoble Gacmo Dulle ayaa fagaare uga mahad celiyey Cabdi Muxudiin Dhalaweyn oo qaarijiye horjoogahaas dhibaatada xooggan ka geysanayay muddooyinkii lasoo dhaafay qaybo dhaca Galgaduud iyo Mudug.
Meel hadda u jirta degmadan Ceeldheer ee aan ku sugannahay 76 kilomitir ku soo dilay dhagarqabe ummaddan dhibaato ku haayey sanooyin badan, xoolahooda inuu qaato caadaystay, dhiiggooda inuu bannaysto caadaystay, mujaahid soo dilay ayaa meeshan jooga, qorigiisa iyo asagaba insha Allahu tacaalaa mar dhow haddii Alla yidhaahdo waxaan u geynaynaa taliyaha guutada, kabacdina dowladdan gaarsiinaynaa ninkaasi waxa uu qabtay.
Insha Allahu tacaala qof kasta oo ka mida macawisleyda waxaa laga rabaa sida ninkaasu yeelay iyo si lamida in la yeelo. Maxaa yeelay haddii aan ninba ninka kale waxa uu qabtay uusan ka masayrin, waxaa waaye hawsha waxaa laga yaabaa inay meeshii 5 maalmood bahalahan hawshooda lagu soo gebagabay lahay inay 15 maalmood kugu qaadato. Marka waxaan isfaraynaa kulligeyna inaan muujinno dadaal sidaasoo kalea sida ninkaasu uu sameeyey, Cabdi Muxudiin Dhalaweyn hawsha uu qabtay oo kale. Rag badanoo oo wax qabtay sidaasoo kale waa jireenoo ka horreeyey. Dadkanoo dhan waa qabteenoo howlahaasay qabteen, laakiin waxaa la rabaa si wada jirana waxbaa loo qabanaa, si qof qofana sidaasoo kale in loo dhiirado oo aan geedahaas laga cabsanin, meesha ay joogaan loogu tago. Waa cibaado, jinnaa lagu gelaa, waa magac iyo sharaf iyo karaama ay qof kasta u tahay.
Sidoo kale waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Cabdulle Maxamuud Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dib u xureynta deegaanka, waxa uuna ka warbixiyey qaabka howlgalku u dhacay iyo sidii ay ugu gurmadeen Cabdi Muxudiin kolkii uu soo qaarijiyey horjooge Bashiir Ciidla Barre. Halkan waa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Rugtanna waa goobtii uu ka baxay mujaahidkii xaqdir ku cibaadaystay mid ka mid ah dadkii dhibaatada ugu xooggan ka geysanaya gobolkan, gaar ahaan deegaanaha hoostaga degmada Ceeldheer. Hadda waxaa ila jooga Korneel Cabdulle Maxamuud Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dib u xuraynta deegaanka. Cabdulle, ugu horreyn waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta qaranka tan xigta. Ciidamada halkan ku sugnaa ee aad taliyaha u ahayd qayb ka mid ah ayaa waxa ay fuliyeen howlgal guulaysta, waxa ayna ku dileen horjooga khawaariijta muhiim u ah isla markaan dadka dhibaataynaya. Warbixin kooban naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah markii hore Ilaahay baa mahadle. Xalay howlgal ka dhacay degmada Ceeldheer oo ay fuliyeen ciidamada xaqudirirka Wacaysle, waxaa lagu guulaystay nin khawaariijta ka mida oo ummadda deegaanka hergelmana u diiday, hoyaadna u diiday, oo muddo badanna aan daba joognay ninkaas in aan helno ama aan qabanno ama aan dilno. Ilaahay fadligiisa xalayaa lagu guulaystay inuu gacanteenna uu ku baxo. Sidii ciidankii loo diray iyo mujaahidiintii loo dirana ayagoo nabad qaba ayaa Ilaahay ku soo celiyay meeshoodii. Asagana haddii Ilaahay yidhaaho ummaddii uu dhibka u geysahayey oo hergelmadana u diiday, hoyaadkana u diiday, Ilaahay baa saas uga dulqaaday. Ciidamadana ayagoo nabad qaba ayay ku soo noqdeen fadhiyadoodii, ay degmada Ceeldheer ku soo noqdeen.
Tani ayaa muujinaysa in ciidamada xaqudirirka deegaanku ay god iyo buurba kaga daba tegayaan horjoogayaasha khawaariijta ee dhibaatada xooggan ku haya dadka shacabka ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.